Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan. Waxaan ku eegi doonaa, haddii waa la yiraahdo, wararkii ugu waaweynaa ee doorashada Somaliland. Guddiga doorashada Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaa kale oo aan idiin haynaa oo aan kusoo qaadan doonaa guddiga doorashada Jubbaland maanta waxa ay shaaci doonaan xubnaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna hadduu ala yiraahdo, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Dadka hore nagula joogana waxaan leenahay mahadsanadiin, dadka cusubna soo dhowaada. Wahagaagaan ku bilowno. Guddiga doorashada Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland. Waxa ayna sheegeen in madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu helay 63% sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka, halka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu helay 34%. Tani ayaa ka dhigan in guddiga doorashada Somaliland ay si rasmi u shaaciyeen, waxaana sidoo kale guddiga doorashadu ay sheegeen in natiijadan hordhaca ah ay maanta shaaciyeen ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Somaliland, kadibna iyaduna ay si rasmi u shaaci doonto. Waxaana u soo baxay markan xisbiyada kale ah Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kaah, iyo halka madaxweynaha Somaliland xisbigiisa uu kaalinta saddexaad u cariirsaday. Haddaba markan waxaan eegaynaa taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani islamarkaana musharaxa madaxweynaha, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadii 1955-tii. Markii waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu kusoo dhammaystay Burco, Berbera iyo Hargeysa, wuxuu u wareegay dugsiga sare ee caanka ah ee magaalada Sheekh uu ku dhammaystay sanadii 1977-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddadii u dhexeysay 1978-dii ilaa iyo 1981-dii wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ad la oran jiray Horumarinta Danwadaagaha ee Muqdisho. 1981-dii ilaa iyo 1988-dii wuxuu ahaa diblomaasi xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi bishii May 1988-dii ilaa iyo 1996-dii wuxuu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaraddii Soomaaliya ee dalka Ruushka ee Moscow. Wuxuu markaa kadib u guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland uu joogay ilaa 1999-kii uu kusoo laabtay Somaliland. Sanadii 2000 Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid noqday aasaasyaashii xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku-xigeenka xogayaha guud ee kasoo noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Seteembar 2005-tii ayaa Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadib waxaa baarlamaanka u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi gudoomiyaha baarlamaanka uu hayay 12 sano ilaa iyo 2dii Agosto 2017-kii uu iska casilay. Sanadii 2011-kii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aasaasay xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii ay isku dhaceen oo maxkamad ay isla galeen gudoomiyaha xisbiga UCID. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wuxuu ku hadlaa luuqadaha Ingiriishka, Carabiga, Russian, Faranja. Wuxuu ku haystaa shahaadada masterka MBA maamulka ee kuliyadda Sedam iyo dibloma xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu leeyahay xaas iyo shan caruur ah iyo walaalo la dhashay. Markan waxaa magaalada Hargeysa gebi ahaanba iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ka bilowday dabaaldeg xoogan oo ay muujinayaan xisbiga Wadani iyo sidoo kale dadka isbedel doonka ah ee si weyn u taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana uu hogaamin doonaa Somaliland muddo 5 sano ah sida uu qabo dastuurka Somaliland. Banaanbaxyo waaweyn ayaa qorshuhu uu yahay in deegaanada Somaliland ay ka dhacaan, kaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Markana Guddiga doorashada Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqaya xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland, kadib markii odayaasha dhaqanka ay soo xuleen xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in habraaca qorshaha ay dejiyeen uu yahay in maanta lagu dhawaaqo xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in maalintii berita ay si rasmi u bilowdaan araaji qabashada xubnaha ka mid noqonaya ama u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, halka maalinta ku xigtana ama maalinta saddexaad qorshuhu uu yahay in si rasmi ah ay musharaxiinta u tartamaya guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ay khudbado ay jeediyaan. Kadib waxaa qorshuhu uu yahay in sidoo kale araaji qabashada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciidamo cusub oo loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa ay Jubbaland soo bandhigtay, kuwan oo ah booliis. Waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan cid walba oo khalkhal gelinaya amniga inta ay socoto doorashada maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa ka jira guddi doorasho kale oo xubnaha mucaaradka ay samaysteen, iyagoona sheegay in halkaas ay ka qaban doonaan doorasho. Guddigan waxay ugu baaqeen ee mucaaradku ay samaysteen in kulamo ay la qaataan odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay soo xulaan xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Jubbaland khilaaf xooggan ayaa markan wajahaya, waxaana suuragal ah in khilaafkan uu meel dheer uu gaaro, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay in doorasho uu qabsado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama dadka wax falanqeeya ay aaminsan yihiin in doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo ay iska caddahay ama suuragal ay tahay in mar kale uu ku soo baxo madaxweynaha xilligan kursiga ku fadhiya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin la arki doone halka ay ku dambeyn doonto doorashada Jubbaland, khilaafka xilligan hareeyey iyo sidoo kale falcelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaad la socoteenna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weerar afka ayuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa, siyaasadda Soomaaliyana mawjado culus ayay wajahaysaa, maadaama xilligan khilaaf xoogan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu ka dhexeeyo. Guud ahaan daawadayaal, wararkeeni aad ka daawanayseen Galka Media waa nagaytaas, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen dhammaantiinba.